Daawadayaal, soo dhowaada muuqaalkan oo aan ku falanqeyn doono kulanka ugu xamaasadda iyo xiisaha badan asbuucan, oo kulanka ay kooxda Manchester City u soo dhoweyn doonto garoonkeeda Etihad dhigeeda iyo kooxda ay xifaaltamaan oo ay isku magaalada ka dhisan yihiin ee Manchester United. Haddaba saadaashaada kulankan waxaa nagula wadaagtaa qaybta hoose ee commentiga. Nimankii Manchester City ahaa oo la iska celin layahay baa waxay gurigooda ku casuumeen oo casuumaad fiican u fidinayaan kooxda iyo kooxda isku magaalada yihiin ee Manchester United. Manchester United waxaa la leeyahay Etihad imaada, miisaankan saaranaada la leeyahay. Habeen dhaweyd 2 waa la qabta, 6 gool baa laga dhaliyay. Haaland 5 gool buu ka dhaliyay. Ruuxan waa maxay wadaan dadka? 5 gool Haaland 2 intuu qabtay buu 5 gool ka dhaliyay. Marka hadda waxaa la leeyahay Manchester United ee kaale gurigeena imaada, xasuus yar aan ii daaranaa, xasuus yar oo fiican oo lixdii baan iigu celinaa baa la leeyahay. Marka waxaa la leeyahay Manchester United ee gurigeena kaale arka, wuu qurux badan yahay. Sanadka hore dabaq baa niiga dhisnay, dabaq lix biyaanaa baa niiga dhisnay, sanadkaana kaale mar labaad imaada. Manchester United oo ayaantan xoogaa soo fiicnayd oo ninkii Hojlund noomahooda uu watay 7 game u ciyaaray, 7 gool u dhaliyey, fiican balaayo meel xun ku kuftaa maqli jiray. Ninkii waaba ka dhaawacmaba. Hadday Manchester City ay dhahaan Hojlund ba isaga celinayna, Hojlundkii waaba dhaawacan yahay, Hojlundkii waaba ka dhaawacmay. Badintoodii macaa dhibaatada kaga sii hormado Fulham baa garaacday. Fulham baa 2-1 intii guriga ugu timid bay ku garaacda. Ninkii Guardiola ahaa oo ku diganaya oo wuxuu leeyahay ku jeesjeesaya baa wuxuu yidhi waxaan rajaynayaa, uu yidhi, Manchester United ugu fiicnayd inay noo timaado. Yani Manchester United fiican oo ku jidha xaalad fiican inay noo timaado, mataqaanaa form ah oo iska kala celin kardha inay yihiin, inay garoonka imaadaan ba jeclaan lahayn ku dhahaa. Waa ku digasho, waa ku jeesjeesitaan. Manchester United oo yaaban oo xaaladda ku xun tahay wuxuu leeyahay Manchester United fiican inay noo timaado jeclaan lahaa. Marka nimanka Manchester United ahaa horta sanadkan horta kooxii Premier League waa jirteen, sanad waa la gaaray kooxii waaweynaa. Waxay dhaheen sanadkan Manchester City iyo si wax dhibic oo faa'iida anaga qaadan. Marka markii meesha lagu tashanayay ka maqnaa oo hurday, mataqaanaa hurdaa la tagtay Manchester United bay kooxda keliya oo saddex dhibcood nadiif laga qaatay oo Manchester United. Kooxa Manchester kooxii waaweynaa dhan isku dhibtoodeen oo mid bareeja la gasha, mid ka badiya. Maxaa Chelsea ugu dambeysay? Chelsea intii taxda ugu timid bay 1-1 ku qaban. Gameka horena 4-4 bay galeen. Chelsea oo 10aad ku jirta maxaa talada kasoo qayb gashay. Laakiin Manchester United way hogteen. Ciyaarta Manchester City iyo Man United wax kale kama dhihi karo. Manchester City waa mar walba kooxda ugu cadcad. Manchester United oo intii la qabto ciriiri baa la gelinayaa, ciriiri baa la gelinayaa, ciriiri xun baa la gelinayaa. Welibana haddaa mataqaanaa la buuxin bay burosidaan. Laakiin waxaa laga yaabaa Manchester United mararka qaarkood iska kacaan, ma ogtaa, burhaantooda kaca. Waxaa laga yaabaa inay bareeja iyo wax surprise ay keenaan oo eber iyo eber iyo sidii Liverpool oo kale inay u galaan. Marka sanadka hore baa si waxaan leeyahay odayga Erik ten Hag casharo badan buu ka bartay garoomada qaar, inaan qoobka qoobka kooxa waaweyn uusan u saari karin buu ogaaday, awoodiisu ogaaday. Hadda kulankii hore Liverpool dhacayeen 7-0-ka, Anfield buu intuu yimid wuxuu yidhi qoobka qoobka ciyaaraya, 7 afka laga gelay. Kulanka dambaad sanadkan ahaa qoob qoobka ma soo gelin, waxaygan difaacanayaa buu yidhi, 0-0. Marka waxaa u moodaa Ten Hag inuu casharo badan qaadanayo kulanka, inuu surprise keeno way dhici kadhaa. Horta ninka Hojlund ahaa wuu seegay. Waxa u badan tahay marka Rashford inuu afka hore kasoo ciyaarsiin doono. Kulan adag weeye Manchester United iyo Manchester City, ciyaar xifaalta badan weeye, ciyaar mar walba la xifaaleynayo. Manchester United dhibcaha been kuma dhiibeyso, waa eber, way liitaan, laakiin waxay rabaan dagaalan bay keenayaan oo inay la dagaalamaan kooxda bay keenayaan. Waxaa laga yaabaa dee sidii hadda ka hor ay Manchester City u galeen oo mataqaana home away kaga qaateen inay kaga qaataan oo dhici ka dhacay ka badiyaan oo dhuuntaan oo laisku dhuuntaa mararka qaarkood, ma ogtahay. Laakiin aniga sida caadiga ah Manchester United miyaa taageeri karaa? Waa may. Manchester City win, 3 gool iyo gool, 3-1 Manchester City ku badinaysaa. Saadaasheeda wataas.
Wixii kaloo aadna saadaashaada qabtid, commentiga nagula wadaa qaybta hoose. Ciyaartaas iyadoo live ana wax ka bogan doontaa kanaalkeena ama applicationkeena fiirsa hadda. Waa mahadsantahay.